Waddanka Indonesiya waxa uu ku yaallaa dhinaca koonfurta bari ee qaaradda Asia. Magaaladan Jakartana Indonesiya waxay kaga sii taallaa jasiiradda Java loo yaqaano, gaar ahaan dhinaceeda waqooyiga galbeed. Haddaba barnaamijkan waxaa marti iigu ah Sakariye Cartan oo isagu wax ku bartay waddankan Indonesiya, imikana ah ganacsade weyn oo magaaladan ku nool. Sakariye, waa ku salaamaya, iska warran.
Waa la fiican yahay, Cabdisalaam.
Soo ma wanaagsanin?
Waa la wanaagsan yahay, see tahay?
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Marka Monas haddaanad imanin, Jakarta maad iman miya?
Monas haddaad imaanin, Indonesia maada imaan, Jakarta maanad imaan ya.
Waaye, waa astaanta qaranka. Halkaa ugu sarraysa waxaa la ii sheegay, Sakariyo, inay dahab ka samaysan tahay.
Haa, xagga ugu sarreysa waa dahab, waxaana lagu qiyaasaa inuu yahay 72 kiilo oo dahab ah.
72 kiilo dahab ah?
Oo dahab ah weeyaan. Ayaa lagu Marka xaggana waana national monument.
Marka waa in astaantii qaranka noqoto.
Sidoo kalena waxa weeyaan waa museum.
Museum baa ku yaalla.
Museum ayaa ku yaala oo historyga iyo waxyaalahaas oo dhan ka hadlaya.
Magaalada bartikeediina way ku taallaa dee, waana goob dadku ay ku nafisaan oo loo soo dalxiis taga, soo maaha?
Haa, sida xaggan ka arkay sidoo kale waa loo soo dalxiis tagaa, dalxiisayaal badan baa imaada, waa lagu soo nafis tagaa, waa loo soo damaashaad tagaa, waa loo soo raaxa doontaa.
Gartay. Marka qof kastoo magaalada yimaada waa inuu Monas ka bilaabo.
Waa inuu Monas imaadaa, waa inuu Monas iyo Istiqlaal masjid la yidhaahdo iyo kiniisad la yidhaahdo oo ku dhegan ayadana waa inuu imaadaa isagana.
Sakariyow, dabcan waxna waad ku baratay Indonesia, Iminkana waad ka ganacsataa.
Si fiican. Sax.
Muddo intee leg baad ku noolayd?
Wallahi Indonesia hadda waxaan ku noolahay tobaneeyo sanaan ku noolahay hadda.
Qofka aan garanay haddaad saa tilmaan ka sii, waa waddan sidee?
Indonesia marka koowaad xagga islaamka waa waddanka ugu badan. Markaan ku leeyahay xagga islaamka waa waddanka ugu badan, maaha waddanka inuu yahay islaam, laakiin waa Muslim majority. Marka populationka Indonesiana waa 281 million.
Waa 281 milyan oo qof.
laba boqol iyo koo iyo siddeetan milyan oo qof weeyaan. Ma garatay? Kuwaasoo ka kala kooban Indonesian oo ah ethnic ah oo dadka asliga ahaa. Waxaa ku soo xiga Chinese. Waxaa ku soo xiga ayagana qolyo Caraba oo Yamani ah oo ah dadkii waddankan oo kale diinta keenay.
Dee iyaga qudhoodu waa malaayiin baa la yidhi.
Haa, ayaga qoldhooda waa malaayiin. Sidoo kale waxaa joogtaa Hindi oo ayagana Hindi ah. Intaba waa joogaan.
Dad caddaan ah way leeyihiin iyagana, soo ma?
Haa, dad caddaana waa leeyihiin oo ka soo farcamay Holland, Hollandiis ah oo nimankii gumaystay ah.
Waddankan dee muddo qarniyaala bay ka talinayeen Dutchku ama Holandiisku.
Saasaa la yidhahdaa.
Muddo intee leg bay gumaysanayeen?
Wallaahi hadda waxaa la yidhaahdaa intay joogeen Indonesia waxaa lagu qiyaasaa 350 sano ayaa lagu qiyaasaa. Laakiin gumaysiga dhabta ah waxaa la yidhaahdaa waa 40 ilaa 50 sano.
Marka xorriyadda goorma waddankana qaateen?
Xorriyadda waddankan waxay qaateen 1945-tii ayay qaateen xorriyadda.
Waa markii dagaalkii labaad ee adduunyadu dhammaaday.
Haa, Dutchkana waxay ka baxeen 1946.
1946.
46-kii ayay ka baxeen.
Waaye, maqaamka waddankan markaad eegto xagga dhaqaalahoo kale, adduunyada xaguu kaga jiraa iminka?
Dhaqaalaha horta waddankan Indonesia waa South East Asia markii la yidhaahdo ama Asia markii la yidhaahdaba, waxaa la sheegaa inuu yahay waddan shan waddan un inay ka horeyso xagga maaragtay dhaqaalaha.
Shantaa wadanna waxaa la yidhaahdaa waa Chinaha, Kuuriya, Indiya, Jaban iyo Singapore yaa la yidhaahdaa sida lagu qiyaaso. Marka waddanka South East Asiana ugu maaragtay haddii la yidhaahdana, South East Asia waa waddanka number one dhaqaalaha ka ah.
Dhinacan koonfurta bari ee Asia.
South East Asia number one asagaa dhaqaalaha ka ah.
Gartay. Waddamadan dee hodanka ee G20 laysku yidhaa, oo kuwa dabcan dee dhaqaalahoodu uu xawliga ku korayaana ay ku jiraan.
Si fiican.
Waa ka mid, soo maaha?
Waa ka mid, G20 waa ka mid. Sanadkii lasoo dhaafay asagaaba wuxuu ka ahaa madaxweyne G20.
Iyagaa guddoominayay.
Ayagaa guddoominayay G20. Markii dambe waxay u wareegtay India.
Waaye, Jakarta oo maanta aynu ku suganno caasimaddii, iyana waa magaalo sidee, Sakariyow?
Si fiican. Jakarta waxa weeye magaalo la dhihi karo waa magaalo xayi ah. Xayi ah mar waxaan kaala wadaa macnaha waa magaalo population leh, maaragtay isdhexgal miiran leh. Waa magaalo dadkii oo dhan iskugu imaadeen, oo dadkii gobollada ka imaaday, dadkii baadiyaha ka imaaday. Waa magaalo nooleysay baa la dhihi karaa intaasoo dada. Marka caasimaddana waa ka muuqadaan dadka faraha badan. Caasimadda waxaa lagu qiyaasaa inay ku nooshahay ilaa 12 milyan. Waa dadka original Jakarta ah oo asalkooda uu reer Jakarta yahay. Waxaa jira dad ayagoo kalena ilaa tobaneeyo milyan oo kale oo ayagana ka kala imaaday gobollada oo xaggan deegaan ka dhigtay. Sidoo kalena magaalada bannaankeeda waxaa jira magaalooyin kalaa jirjira, ayagana waxaa la yidhahdaa ilaa tobaneeyo milyan sida la sheego ayaa usoo shaqo taga.
Marka maalintii waxaa laga yaabaa ilaa 30 malyuun oo qof.
30 milyan oo qof inay iskugu imaato.
Inay joogaan.
Haa.
Sakariyow, dabcan saan sheegay dee nin ganacsadaa baa tahay.
Si fiican.
Dhaqaalaha waddankani muxuu ku xidhan yahay?
Dhaqaalaha waddanka waxyaalo fara badan buu ku xidhan yahay. Hadda waddankan si guud kaaga warramay dhaqaalihiise, waxaa la dhihi karaa waddankan haddii adduunyada kale laga xirxiro, waa waddan qarniyaal inta qarni uu doono noolaan kara ayaa la yidhaahdaa. Dhaqaalihiisa waddankan natural resources buu leeyahay. Markii laga soo tago warshadaha iyo productionka, wuxuu leeyahay natural resources, kaasoo gaaskii ka ah, kaasoo shidaalkii ka mid yihiin. Waxaa sidoo kale ka mid ah maaragtay beerihii baa ka mid ah, oo waddankan wuxuu aad u beertaa waxaa ka mid ah waa bariiska oo kale. Marka dalagyada ay la soo baxaan aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin bariiskii oo kale sida aan kuu sheegay, waxaa kaloo ka mid a maaragtay maize-ka oo kale oo daqiiqdii oo kale iyo waxyaalahaas oo dhan ay ka sameeyaan.
Waa sarreenkii.
Haa. Waxaa ka mid a palm oilka oo kale ka mid ah, uu yahay waddanka adduunka ugu horeeya dhanka palm oilka ugu soo saarka faraha badan markii la yidhahda palm oil. Palm oil marka waa saliidda cuntada.
Iminka waanu ka baxaynaa Monas, ninkanoo saaka nala shaqaynayey oo asalkiisu waddanka Masar ka soo jeedo, awowgiisii afraad baa ka yimi Masar, laakiin dee iminka waa Indonesian, laakiin caadooyinkii Carabta weli waxbaa kaga sii hadhay. Marka la ismacssalaamaynayo, how do you say goodbye? Twice?
أيوه.
Thank you very much. Thank you, thank you. Shukran.
I'm really curious. Jecel yihiin Soomaalida mar walbana ay u doortaan Mega Dentist. If you are Somali and looking for a clinic,
The answer is clear, Megadentist, because your smile is our
Jid walba oo magaaladan ku yaala Jakarta waxaad ku arkaysaa rag sidan oo kale ah Oo ulihii taraafigana sita oo gawaadhida kala diraya. Arrinka iga sii yaabiyeyna waxa weeye inay gawaadhidun kala dirayaan maaha, xitaa gawaadhida wadayaashoodu si fiican bay uga amar qaadanayaan. Waa arkaysaan, iyagaa tilmaamaya, laakiin farsamaa ku jirta. Farsamada ku jirtaa waxa weeye markay gaadhiga kuu parking gareeyaan ee ay ku tilmaamaan halka parking ka bannaan yahay ama ay marka dambe ku sii macasalaamayaan, waa inaad waxoogaa yar u dhiibtaa. Marka iyaguna waa shaqaysanayaan, hawshii dadweynaha ayay haddana ka qayb qaadanayaan iyo in gaadiidkii uu kala socdo. Marka iyaguna way ku macaashayaan, dadkuna way ka macaashayaan.
Halkan oo kale waxaa la yidhaahdaa Kota Tua. Waxay ka mid The old city.
Waa the old city.
Kota Tua macnaheedu waxa weeye waa old city ama magaaladii qadiimiga ahayd ayaa la yidhahdaa. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha uu isticmaarka xukumi jiray, waxyaaluhu uu ka tegey ayay ka mid tahay, dhismayaasha uu ka tegey ayay ka mid tahay. Waana museum, waana meel dalxiisayaashu ku imaadaan. Sidaa arkaysidba, waxa xaggan lagu qabanaya hadda waa traditional music.
Dee qaraamigii baa la tumaya halkan mise waa qaacigii baynu nidhaa?
Waa qaaciga Indonesiyaanka la dhihi karaa.
Qaaci Indonesian.
Qaaciga Indonesiyaanka la dhihi karaa.
Haddii aad isweydiinaysa haddaba qaaci Indonesiyaanku sidee buu dhadhamaa dhawaaqiisu, maanta waa idinkaa maqlaya.
Waa kaa, saas oo kale waaye. Qaacigan macnaha wuxuu leeyahay.
Dee sidii qaacigana waa loo fadhiyaa, dhulkay fadhiyaan.
Dhulkay fadhiyaan, qarniyaana ayaan soo tumay.
Xaggan aan u yaro soconno maca kamaradda. Miisigaasi haddaba qaaci Indonesiyaanka ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.